Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idin salaamay reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan dadka reer Berbera. War maxaa haysan warka keena?
Furi. Maxaa weyn?
Waa ciyaar aniga 10 lahaa aan kugu ogahay eriyadaba maskiyaa ku siinaya. Anigu waxayga macbin ku qabtay dee. Awal xaggaa miyaan imi markaan lahaa
Waryaa Baaruud, aad baan kuu salaamay. Waan waxay sheegayeen, Allah raxmaan raaximiin, Ilaahay u naxariisto geeridii Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye oo loo yaqaanay Afkaan Kaalaadi. Allah raxmaan raaximiin, Ilaahay u naxariisto adeerkay. Aad baan qoyskiisa iyo reerkiisa iyo reer Somaliland iyo reer Berberba aad baan uga tacsiyadeynayaa dhammaantood.
Degi maayo. Jokerkaasi laga
Ilaahay ha u naxariisto. Casaawo jalla duljalaal ograam dee tiisii baa timi. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay midigtiisa kitaabka ha uga dhiibo.
86.
Waa la kala wada horeynayaa, kulli shay daaqatilmowd baa laleeyahay. Qof kasta oo reer Berbera waxaan leeyahay samariya iimaan, awlaadiisii, xaaskiisii iyo walaaladiiba aad baan uga tacsiyadeynayaa.
Guriga degi.
Maxaa haysaa warka keena?
80 ah.
90, 90, afar dhiman.
War waa 86.
Haa, inadeer, waa kaa qaaday ina Baaruud, aad baan kaaga qaaday inadeer. Allah silmag. Waa kii waxaa lasoo sheegay tacsidaa ninkaa Cabdiraxmaan Jibriil Cabsiye oo ahaa adeerkay. Ilaahay naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo, isagii xurmada Nebi Maxamedaba, dhammaan ehelkiisi iyo qaraabadiisii iyo dadkii reer Berberna waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay samriya iimaan hadi ka siiyo, khaas ahaan caruurtiisi iyo xaaskiisii iyo walaaladii waxaan leeyahay samriya iimaan Allah idinka siiyo.
Kaasuna
Waa nin qaaliya buu ahaa, nin aanu aada isugu wanaagsanay buu ahaa.
lama sheegin karaa adoo meelaha dhaadhacday sugi.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkiisa midigtaa uga dhiibo, ifkii ka teg aakhiruu tegey.
Joker ma rabtid?
Ilahay waxaanu baryaynaa Ilaahay su-aasha u dhib yareeyo insha Allah bismillahi kariim, isagii Maxamedina Maxamed ee dee maanta
Na markii hore waan diiday, maxaa
Gaashaan waa layla ogaaday kuwa.
geeriyootayba. Dhammaan waxaan leeyahay samiriya imaan dadka reer Somaliland, reer Berbera iyo reer aad baan idiin salaamay.
markii horeba waan diiday dhaadhace, maxaa imika igu geysay? Walan idaa
Maxaa haysaan war? Maxaa haysaan warka keena? Warka keena dee, maxay noo kala dambeeyeen?
Walaa layla
Ma hayo.
Aamiin, aamiin, kulligeen bayna ba Axmed Baaruudow, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ya maxaa kala haysaa warka keena niyo?
Walo warisko.
Wuu dhaadhici karaa, wuu dhaadhici karaa, mu dhamaynayo.
Walaas warisko. Hadhow inta lagu kala baxay. Ayaa walo warisko. Inaga dhig baasha Cabdilaahi.
Dhigaa.
Wax iska dhigtay maadaa lagu helayaa.
Kaa qabo.
Igama dhama dee. Maxaa yaalay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
97,
Cumar Yuusuf, aad baan kuu salaamay.
Sideetan iyo 7.
87.
94.
Cumar Yuusuf, aad baan kuu salaamay. Waad garanaysaa halkan fadhiyana insha Allah.
70, 19 ku dar.
Ma 89?
Maxaa yaalana?
Dee waaba intaa laga doonayay iska 70 baa 19 lagu daraya.
Intii laiga doonay? Haa.
Dee waa intii lagaa doonayay.
Soo 30 dee.
Waar maxaa haysaa?
71 weliba.
Dee waa
Tacsidiisa iminkun baan ku arkay meesha, laakiin niyo dee gooru dhintay war mahayo.
19-kana
Ma maantuu dhintay, ma shalay buu dhintay? Toloyaa nooga warramayo dalkii jooga
Milyan.
halkaas joogarkii maaha.
oon soo qabtaa ka warramaya in maanta la aasay iyo in berri la aasay iyo in
maya,
Waa tiradeedi waa geli kaana halkaa geli.
shalay la aasay, ma garan karo wallaahi. Laakiin tacsidiisa Farduus Ibraahim, aad baan kuu salaamay.
War sug, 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 sug.
Farax Ibraahim, aad baan kuu salaamay
iska daa, iska daa.
War joog, joog, joog,
walaashay.
Hee,
joog. Celi, celi ciyaarta,
Waayo?
Maxamed Cabdi, aad baan kuu salaamayaa.
celi hoosta gala.
maanaa galaya haddaan galo dhegayii geli, dhegayii geli haddaan galo.
Haa, haddaadan gelin maya inaan tan kuu tuuray baan moodi. Bal maanu taa tuurna
Maya, maya,
Walaal, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Dhul tagniyo
raani buu kaa qabtay karaawile.
Maxaad haysaa?
halkaa ka sugaya bay ahayd dee.
Ogaashu waa balaas buu noqday
yaala way noogu dhintay. Maya, iyo kaa kale awloo ku xidhaa,
Yeekaa kale waa kala yeekayaasha kala bedelaya ka daranba kasii daran.
laakiin labada qaani raanida hadhin.
Si loo
Joker kale waa qaaday, joker kale waa
Jookana waa qaaday.
Yaa Cawlow,
joker kale waa qaaday, joker kale anaad iiga dhigtay iyo kiis.
Cawlow,
Wallaahi bilaa koobiya ma, laakiin dee ma soo gaarin anaa isniin.
Haa, si fiican baan ku maqlay.
Iyo kaa kale uu iga rabaa raanida kale uu iga rabaa raanida haddii keliya ku baxsadaa.
waa ma Berberaad joogtaa?
Ha, si fiican, si fiican, si fiican saaxib.
Ya.
Ha.
Maxaan ku falayaa?
Waaye, maxaad war haysaa? Warka soo daadeega.
Maxaan ku falayaa?
Wallahi waa khayr, alxamdulilah. Adigu caawa lifeka maxaa u soo gashay niyo? War nooceed haysa?
Caawa waxaan usoo galay oday noo adeero oo dhintay oo Raggii nabadeyntii Somaliland, agaasimihii
Allah u naxariisto agaasimihiiba. Agaasimihiiba.
kana soo qayb galay nabadeyntii Somaliland, ka soo qayb galay halgankii Somaliland, ka soo noqday wasaaradda maaliyadda, ka soo shaqayn jiray.
Waan garanay haa, ninka imika waan arkay agaasimihii.
Ninkaasoo noo adeera ayaan halka ka tacsideynaya carruurtiisa iyo reerkiisa iyo
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto saaxiib, anaguna waan taasiidayna.
dadkiisa.
Waan u taasiidayna, Allah u naxariisto.
Wallahi noo dhammaan dee innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.
Haye haye walaal, aad baan ku salaamaya.
Mustafa Aadan, aad baan kuu salaamay adeer.
Kadaa gacanta jaamacada qabaa. Kadaasu gacantaada dee dagaal baan ku jiraa. Anigii baa laba leegiyey markii hore lay weeraray.
Maxaa haysan, maxaa haysan?
Balaaska noqday.
Haa, dee waa dagaal baan ku jiraa.
Buulaxa waynu ka hadlaynaa, Buulaxa.
Cir iyo dhula, cir iyo dhula.
Naasir Cabdinaasir Xasan, aad baan kuu salaamay saaxiibkay qaali.
Soo soo xidhay.
War dadkii waanu kala baad weligaasna Dubay buu dee la soo jiifaa.
Iyo kuna ka daraa dadka.
Waa bar Buulaxa oo ka sheekeeya, muxuu warkaa haysaa?
Damcay inaan tuuro waxaan kaaga celiyaa garan waay.
Farmaajo yidhi Buulaxa waxba nagama gelin, dejiya xaaladda, dejiya yidhi, ha ku degdegina buu yidhi Buulaxa oo qaadashadeeda hadday soo
Matartuy.
Muxuu yidhi?
waryaa dharqasaal baasta ah. Aad baan kuu salaamay Mukhtaar Muuse, aad baan kuu salaamay.
Oo leemi ku jira.
Alla maxaad iga, alla maxaa rag meesha ku jira, ilaa lilah wa ilaa ilaahi raajicuun.
Waa maxaa iga qaadata?
Cali Aadan Cismaan adeer, radia allahu canhu, ilaahay raalli ha ka ahaado, waan ku salaamay adeer.
Waxba kaa qaadi maayo, waxba kaa qaadi maayo. Hawelweli.
Waryaa dharqasaal baasta maxaad haysaa?
Labada anigu tuuray mala. Cabdilaahi gataal baan ku dhuftay gacantii imika.
Ya
Xun bay ugu dhacday.
Ya.
waryaale, dekadii Berberay lahayn waa la qaadanaya sultan maa Buulaxa waa la qaatay. Farmaajo wuxuu yidhi yaan lagu degdegin, Kenya iska qaadatay buu yidhi Buulaxa oo maxaa talaade Khayrana miiska hoostiisu galay. Arrintaasi dagaal bay u baahan tahay haddaynu reer Somaliland sidaynu awalba 96-kii ugu dagaalanay Muqdisho, maxaa xaakiimtii aynu ahayn 2800 ee
Gacantiisa saasuu qoray gacantiisa.
Aakhira dhigaya socodii.
askari ee tegey ka tegay Somaliland, gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Togdheer iyo
Markii hore isbahaysigu baan soo wareegnay ciyaar
Wala
Saaxil iyo Maroodi Jeex iyo Gabiley iyo Boorame iyo Selel, 2850 askari baa ka tegey oo u dagaalamayey
Maxaa kale saaxiib?
60 iyo shanayaashii weliba xabad 90 xabad ka dhimanta 12.
si ay gumaystaha Itoobiya uga saaraan Muqdisho. Intii ka soo noqotayna in yar bay ahayd. Maxaa aysan barka warrama dee Buulaxa oo ima ku dagaalanaa mise iska daynaa
7 7 iska caadi. 7 7 saliidda cuntada.
Buulaxa oo ma ku dagaalanaa inagoo reer Somaliland? Ilaa caqligu inagu nagu dambeeyey, caqliga iyo cilmigu dadka Somaliland deguu ku dambeeyey. Buulaxa oo inaynu ku dagaalano, inu maatida iyo carruurta la barakicinayo qaxoontiga noqday u halgano, u dagaalano, miyaanay qurux badnayn?
Meel waxbaa la qarinayaa.
Ila dowladda Soomaaliya waxun bay ka dhammaan laaday.
Waxbaa la qarinayaa.
Mooshin baynu qaadayna, iyagu mooshinuun bay qaadaan, laakiin dhow dhowda ma yaqaanaan.
Waxaan yar yar dhugaya wax ka daa. Waxaan may kaaga dhigay.
Warinimada ee reer Al-Shabaab ee afarta gaari ee ordaya ayaa maalin walba Kenyaatiga intay Gaarisa tagaan ka soo qaata tiknikadooda.
18 iyo sug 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 baniir baniir intan soo 18 maaha, 24 ku dar.
Waa dowlad taagtaran Kenya, oo dowlad aada u fulaya, ma fahamta? Markaa maxaa inooga qorshaysan?
Intan waa 60
Qorshaha maxaa ku haysaa?
Daawo waa haw. Maxaa kaloo sheegi?
Hay aqrin.
Waa 60 haa inta mutay.
Okay, 24.
Dee hadduu iibiye Cali Aadanow Farmaajo, hadduu iibiye inaynu ka soo ridno miyaanan?
Waree, mar dhaweedna waan tiriyey, siirona way u sheegaysaa.
Dhulka dee Soomaali baa leh,
War maad
De maanigu
anigu Soomaali baanay, waxaan ahay nin Somalilandara baanahay oo laabta saa u garaacanayo oo
waxaad tirisay ma laba jeer oo isku xiga.
Anaa ku
Eeg, laba jeer oo isku xiga baa ninkan mar min
doobiyaye baan ahay, ma fahanteen?
marna adaan kugu tiri, marna isaga
yimi, haddana waxa weeyaan siroogu ka baxay, haddana
Nin Somalilandaro doobiyaya baan ahay.
anaa kugu tiri gacantii dhaweytii hore isagaa kugu tiri,
waan ogaa tii hore.
Dee dadka Soomaalinimadu way naga dhexaysaa,
isagaa kugu tiri Cabdilaahi
Haa, dee
laakiin siyaasaddu
anaa laygu tiriyey.
may adiga kama hadlaya saydi soo anigu balasoon lahayn iyo tan hadda.
inagama dhexaysa. Dowladda koonfurta Soomaaliya weeye fadhiidka ah, annaguna dowladda Somaliland baynu nahay,
Sidaad balaasuno hadda miyaa lagaa qaaday
Dee laba
waxbay nagama dhexeeyaan, laakiin dadku waa walaaladeen, dadku waa
balaasugana laba balaasuna hadda miyay bixinayn Turku waana si roog.
ayaa lahaa xabadii markaa
dee
ehelkeennii, waa reerkeennii,
dambe
walaal yaa le markaa ila
waa
tii dambe
Dee adigaa leh.
eheladeenii, waa xidid iyo xigaal iyo
laba nin iyo
isagaa
tol iyo nooc walba
eeg walaal.
Dee sidii uu leeyahay
waa laysu yahay. Waa dadaynu
Dee walaal eeg
laba reer buu baa eeg.
dhaqan iyo diin iyo soomaalinimo inaga dhexayso.
okay xabadaas
eeg eeg, mid horena waan shakisan oo waxaan igu tiri waxba ma anigu anoo balaas labaa leh May fahantay macnaha?
Markaa dadka ku soo tacadiyey maxaa ka leediin? Baryaa soo qabsanayaan soo qabtaa.
Dee labadu waa lagaa qaadaa. Xabad ma lagaa qaaday markii waxa weeye?
Dee hadda eeg gacanta ku ahayd afar anaa tiriyey.
Ayna baaruuda walaal ma laha Kenya ma laha, waana ku haysta anigoo ka soo jeeda
Oo
Gacanta
gobolka Togdheer iyo Saaxil ayaa ku haysta Kenyaatiga kuna dhimanaya,
wataad lahayd, wataad adigu bixinaysay lahayd gacanteeda ka garanayaa inaan ku intaad
ya
waanan isku
adigu lahayd
Xabadda
labarogayaa haddaan nafta waayin.
anaa
isagaa le, naga daa, naga daa xabadda sii
had
maba siroon ka bilowna sida mismaaha.
sidaadoo raalle. May, xabadda isagoo ha yeesho.
dee labaan leeyahay anigu hadda ilaa haddeer anaa tiriyey.
Qalinku been ma sheegay.
War lama lihidii
Hee
Xabad baad leedahay, xabad buu leeyahay niyow babaas.
xabadaad xabad baad leedahay, ila waa lagaa soo gogoynaya
Waa runta Cali Aadana, waa ku dagaalamaynaa haddaan nafta waayin. Dagaal isku labaroga, waa isku labarogaynaa haddaan nafta waayin.
war Xamsow, Xamsow, Xamse, sawdigii lahaa maaha
qalinkaa kugu qabsay.
Yaa ka baxay qola qaylise.
gacan
Baad ku xidhayo haddana markaasaad xabad baad yeelatay ee
labaan yeeshay, laba ii noqotay, mid baa laygu xidhay.
Anaa kugu xidhay haddana.
laba jeer isku xigay.
Yaa
Wax walba anaa laygu sameeya, wallaahi billahi tallahi.
maxaa idinka lilaayadii? Yaa qoladiina reer Somaliland maxaa haysaa? Warka keena laba laba isiiya dee inaynu ku dagaalano. Berbera ayaan ka waar innaga Berbera iyo Bulaxaawo waa isukaaya mid. Waxa weeye dadka masaakiinta, maadaamaynu dowlad nahay, maadaamaynu calan leenay, maadaamaynu baasabor leenay, maadaamaynu lacag leenay, maadaamaynu ciidamadeenna cashuurteenna ku mushaharkooda ku siino, maadaamaynu inagu dee dad isnadaamiyo oo yani toodii meel dhigta aynu nahay, dadka walaalaheena ee dowladda taagta darana jaarka aynu nahay ee dowladda mooshinka la yidhaahdo, sidee baynu dadka masaakiinta ee hooyooyinkii walaalaheen, ila dadkan wax badan baa inaga dhexeeye. Ina Baarud ha odhanin waa koonfurta Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ha odhane, dadkan waxaa inaga dhexeeya walaaltinimo, Soomaalinimo, diin, dhaqan, asal baa inaga dhexeeya. Ma fahantay? Waxaa laga yaaba faamiliga qaar ka mid inay Bulaxa u degan yihiin. Marka waxa weye dadkaa balanbalaya maxaynu u qaban karnaa? Maxaynu se taakulayn xoog ciidan inta maxaynu samayn karnaa? Ila markii Etoobiya soo gashay Muqdishoba 3800 baa galay oo reer Somaliland dagaalkaa galay oo ay ka soo noqdeen ilaa 500 oo inane, intii kalena ku maratay. Markaaba dee la dowladda Soomaaliya ahaa, inaguna Somaliland baynu ahay. Marka maxaa dee kaa lilaahaya ina Baarudow? Wax u yaalla maa dee dowladda taagta darale koonfurta Soomaaliya, waa wax u yaalla magaca Soomaaliyeed, Kililka Shanaad iyo Jabuuti iyo Somaliland. Ma fahanteen? Marka maxaa inoo qorshaysan? Bal qorshayaasha soo sheega, yaa soo qabtaa? Wuxuu yidhi Mukhtaar Cumar Xasan, reer Somaliland waa runtaa, waa ku salaamay aniguba. Salaan sare, salaan sharaf. Siyaad Daahir baa salaan sare, salaan sharaf, salaantii gobtaa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibkay qaali aan aada u jecelahay, Ilaahay raalli ha ka ahaado. War maxaa haysan dee mee dadkii reer Somaliland sidaa isu laba rogi jiray? War dalkii laga qaad, qoladii aynu ka goosannay, dalkii laga qaad, Xamar laga qaad oo magaalo la yidhahda laga dhinac dhisay la yidhahdo Chelsea, oo cid gashaa jirin, cid ka soo baxdaana jirin. Buulaxaawe 200 kilomitr baa lasoo dhaafay. Sidee hawshii u socotaa? Ma sidanay inaynu caqliga inagu nagu dambeeyey u shaqayno, inu qabanno, inu ilaalino miyaan ahayn? Maadaama ay caqli ay dhulkooda ku maamushaan haysan, maadaama ay caqli ay dalkooda ku daafacdaan haysan, maadaama cilmi ay dalkoodii ku maamulaan haysan, maadaama war Al-Shabaab oo taag yar oo argagixiso ah baa maalin walba Kenya saa farta ugu soo walaaqay. Qaranka soo koonfurta Soomaaliya miyuu kullaba isku laba rogi kari waayo? Sidee loo hunguriyaa? Waxyaalaha aan la yaabanahay. Waryaa Maxamed Qabalaxow, sheegaanna ma aqaan anu, giraarna ma aqaana, waxaan ka hadlaniyo waa arrimo waaweyn. Kala xishoonno, aynu kala xishoonno. Maxamed Qabalaxow, adigu sheegaantaadii waxaa geliyo, aniga hawshay dubaaladeedu waa dubaalad dheer oo ka weligaabay soo garaac.
Sheegaan iyo giraan iyo dhab libaax iyo waxaa way ka fog tahay. Hadafkaygu wuu ka fog yahay. Anigu localka kuma soo wareegaalay. Blog baan saaraya, qabalax miya? Aan kan blog iska saaraya isuga. Mid yaroo jeegaanta ku waashay oo odhanaya jeegaan jeegaan. Wax jeegaan la yidhaha ma jiraan, wax giraan la yidhaha ma jiraan. Waxaa jira saddex xusbi qaran oo Somaliland leedahay oo la yidhahdo Waddani, UCID iyo Kulmiye. Ninkii tartankaa ka qayb galaa unbaa fuulaya kursiga ee ku guulaysta. Taasaan aaminsanay anugu. Laakiin jeegaan iyo giraan iyo dhab libaax iyo waxaa ma aqaanan. I don't know. Ikfenit bay yidhahdaan waddankanaan joogaa, ikfenit ma garanaya yidhahdaan. Markaa ina yaroo Jarmalka joogo jeegaan iyo beegaan iyo weegaan ku wareegalaysano dee inaad hay soo garaacaan, please, raalliga aho. I'm very sorry, waan ka xumay wallahi. Raalliga aho saaxiib, iga qalle. Anigu localka kama sheekeeyo, waxaan ka sheekeeyaa anigu ma ihi nin Somaliland darabaanay, nin ka soo jeedaanay gobolka Togdheer, nin sidaa laabta u garaacanayaanay, ma fahantay? Laakiin dhibaatada ku dhacda NFD iyo ta Kililka Shanaad ku dhacda iyo ta Soomaaliya ku dhacda iyo ta Jabuuti ku dhacda, waxaa aniga ku dhacay. Markaadad igu dharagtaa dhibaatadu idaysaa, markaadad igu dhimataa naftu iga dhaqaaqda, dhaandhaan haddaanay adna dhuhan. Soomaalinimada kamaan bixin, laakiin siyaasaddaan ku kala baxnay. Ya soomaalinimada kumaanu kala bixin. I'm Somali, isagu waa Soomaali, anu Soomaali maanay. Kililka Shanaad Soomaali, Jabuuti waa Soomaali, NFD na waa Soomaali. Soomaalinimo qofku ka bixi karaa ma jiro, laakiin siyaasadda ayaynu ku kala baxnay. Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan ayaan ka soo jeedaa, ayaguna waxay ka soo jeedaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee taagta daran leh. Markaa markay dhibtu haysato waa dhib aniga ay haysataa, markay dhergaan ee nabad iyo caano iyo barwaaqa ay ku jiraanna anna waan dheragsanay, alxamdulilah baan ku jiraa. Ku darso, waad ogeed dagaalkii 2006-dii waynu gurmanay, waad ogeed abaarihii xasuuqa ahaa waynagii gurmanay, ilaa carruurteenna musaaca ka qaadnay. Haddaan soomaalinima kugu jirin dee maad samayseen, ma fahamtay? Imikana waxaa taalla Kenya ayaa ku qabsatay dhulkoodii dowladdii taagta darre. Maxaa kaa lilaahiya? Maxaad se ka qaban kartaa? Maxaad dood ka odhan kartaa? Maxaad hiil ka geli kartaa? Maxaad diriir ka geli kartaa? Intaas maan meesha la taagan saaxib. Bal sidaynu awalba caadadeena ahayn innagu Somaliland haddaynu laabta xuushadaynu leenahay, Soomaalida la sheegayana waa reer Somaliland. Soomaalida la sheegaya waa reer Somaliland, Soomaali kale ma jirto. Dadka waa Bantu, waa qadaad weyn. Waayo haddii aniga dhibta markay haysato ama horumarkayga de iyagu may hor istaagin, waxaan leeyahay hore u socay ku odhan lahay. Laakiin anigu iyaga waan u damqanaya, waayo anigu Soomaali baanay oo nin Somalilandere baanay. Ku darso, waan dhaadanayaa. Dhaadasho ma taqaanaa? Oo nin dhaadanaya oo nin Somalilander baanay, yacnigii akhti Somalilander baanay. Qofka keliya Soomaaligii waa dadka jooga Somaliland. Baana maaha de, waayo hadday Soomaali ay yihiin dadka koonfur degan dalkooda, dee Xamar qayb ka midana lagama maamuleen Yurub iyo Maraykan, koonfur qayb ka midana Kenya ma qaadatay. Anigu saddexad baan leey, koonfurta Soomaaliya aan la leeyahay dowladda taagta daran, iyo baan la leeyahay Etoobiya iyo Jabuuti. Xadadkayga waa lama taabtaan, lama taabtaan wey. Naftuba way iga dhacaysaa haddii xadadkaygii waxaa la farfareeyo. Waxaa ku qoslay kayo United Nationki waxay ku leeyihiin markii meel kale qabtaan waayeen ba waxay ku leeyihiin Khaatumaan iminka arrimaheeda gelaynaa, hawlaheeda hagaajinay. Adeega waa lagu soo galay. Difaaca xidho, yaa difaaca xidha, waa difaaca xidha. Waa ku salaamay inaadan, aad baan kaa qaaday, aad baan kaa qaaday, inaadan, aad baan kaa qaaday. War maxaa haysan dee? Warka keena. Yaa la soo qabtaa? Gacanta soo taago.
Khadar Liibaan baa soo qabanaya. Aqbal, aqbal, waan ku soo qabtay. Khadar Liibaan oo qaba, waan ku soo qabtay. Hallo, inkaas soo bixi waa. Hallo, maxaa mooshinadii maalinta gariirkaaye? Wuxuu yidhi ninkii joogay reer Somaliland qolada hawsha ka tegey, wuxuu ku leeyahay ayagoo yaacayay dhaafeen bay baarlamaanka isku shubeen oo 25 minut markay iga maqnaayeen iyagoo qoorinay oo le bay yidhahdeen, siday aas ka soo dareereen oo horinaya ayay iga hor yimaadeen buu yidhi. Markaa mee mooshinkii 25-ka minut gudahood lagu qaban jiray? Mee balaayadii? Mee ra'iisul wasaarihii qaylin jiray ee odhan jiray Somaliland inay horumar gaadho dekeda Berbera dhiib wala wareegto ma doonayno? Mee madaxweynihii odhan jiray dalka waanu dhaartay oo Raskabonila Raasaserana xukuma? Mee dadkii meeshan ka bakbak lahaa? Mee guddoomiyii baarlamaanka Jawhariya gorgorka u ekaa? Mee gorgorkii? Mee macawis yaroo akhtar waayo u taalla ila Faarax Joomo horteeda ku waranoo Berber Hargeysa ku dawarsan jirayna waanu ognahay. Markaa hawshu way fara badan tahay, way fara badan tahay. Farduus Maxamed Liibaan, waan kusoo qabtay walaal. Farduus Maxamed Liibaane, waan kusoo qabtay. Aqbal, aqbal, aqbal. Cali Jaamac Caraale, Cali Jesto, waa ku salaamay saaxib. Salaad sare, soo dhowo saaxibka, soo dhowo. Yaa soo dhowo saaxiib, aad baan ku salaamay, soo dhowo. Yaa jooga meesha dee? Yaa la soo qabtaa? Qofkaa soo qabta gacanta soo taago. Waar Cali Jaamac Caraale, aad baan ku salaamay. Salaad sare, salaan sharaf. Farduuse, waan kusoo qabanaya, waan kusoo qabanayaa. Aqbal, anigaa kusoo qabtay, waan kusoo qabtay, aqbal.
Waryaa.
Yaa, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaadan ma fiican tahay?
Waa fiican inaad maxaad ka odhan lahayd magaaladan lala wareegay Soomaalidu leedahay la yidhahdo Kenyaantu kula wareegay?
Oo maxay naga galay dii nagaga jira?
Diinaar oo dhan waa Soomaali, waa adigoo kale. Hooyada nolosha lagu aasay, 40-ka 50-ka dumar ee nolosha lagu aasay, kontinerkii lagu riday la aasay, waa hooyo Soomaaliyeed. Adna waxaa tayna Soomaaliyeed.
Soo inagu ismaynaan barin dee, Kenyaatiga maynaan soo dhaweysan.
Haye.
Marka haddee ha laga dabaasho hadeerna.
Dee hay raje dowladdan fadhiidkii waxbaba kamay hadal mana. Awal hore marka Berbere horumarkeeda lasoo hadal qaado waxay odhan jiray mooshinka, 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 mooshinka ku yaaca, mooshinka ku yaaca. Laakiin marka imika Buulo Xaawo la qaatay, wax mooshina lagama keenayo. Dowlad hadal haysa arki maysid. Odayg yaraa gorgorka u ekaa baarlamaanka joogay, xuurta Burco u ekaa, ka hadli maayo. Khayrlaawa ka hadli maayo. Xaarmaaja kama hadlayo. Wasiiradii kama hadlayaan. Maxay markaa innaga inooga gudbaan?
Anigu waxaan odhan lahaa Soomaali ha u midowdo oo maaragtay sidii Kenyaatiga loo caabiyi lahaa, yaa falowgeed ha la galo.
Hadda ku darso dadka koonfurta dega, adiga horumarkaaga ma jeclaa oo adigu inaad horumar soo samaysato ma jeclaa, laakiin adigu waxaad jeceshay inaad adigoo jooga gobolka Hargeysa, Maroodi Jeex, adigoo degan inaad ka caabudo bartaa Kenyatta, laakiin adiga ma jeclo.
Maya haddii Maya hadduu Maya, shishay hadduu ina soo dhex galo, Kenyaati ina soo galay, waynu walaaloobanaayo, waynu iska caabiyana.
Adiga ma jeclo horumarkaaga. Haye, laakiin adiga horumarkaaga ma jecla de adigu inaad qof noqoto, inaad horumarto.
Hay Anoo ku dayan mayno iyaga.
He.
Kuma dayanna, waan ka roonaanana.
Oo waxaad leedahay waan samraynaa.
Waa samranaa, laakiin cadowgaas maaragtay iyo hooyadaa lagu aasay meesha iyo waxaasna maaragtay uma dul qaadan karno.
Waa siday tahay.
Ya dagaalkeedii qadiyadeeda halkeeda hadday doonta ha taagnaatay, laakiin horta shisheeya waan iska celinayna. Ya.
Haye, waan gartay, haye.
Dee aad baan idiin salaamaya, intaasaan ku darsaday.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Nin kale qofka ku xigaan soo qaban doonaa. Waaryaa soo qabtaa kala dee soo qaba bay wili qofkani waa kan niyo kuma soo. Axmed Maxamed Xasan baan soo qabanayaa. Axmed Maxamed Xasan, walaal maba lihid ba, no video buu leeyahay kaagu ayuu isoo qorayaa. Xasan Cali, salaan sare, salaan sharaf, waa ku salaamay saaxiib. Male buu yidhi video. Dee hay walaal, ha iibiyaan, innaga inoo taallaa. Waxa weeye dee dowladdan fadhiidkiyadaa iibisay, waa run, laakiin shacabku muu iibina. Talada ku daran, caqligu ha ku shaqeeyo. Ma iibin shacabku. Shacabku waa kuwa dhagaxa tuuray, waa kakaaraha dul taagan yahay, waa adiga daawaday fiidiyooda laga soo duubayo, waa kuwa le anagu Soomaali baanu nahay, dhul Soomaaliyeed baanu nahay, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, dhul Kenya maaha, dhagaxa tuuraya. Waa kuwa askartii dowladdan fadhiidkii dadkii shacabka ahaa ee dhagaxa tuuraya, kaaraha dhagax ku tuuray laynaysa. Markaa eeg, meesha wax badan baa qaldan. Dadka Soomaalida, caqligii Soomaaliduna adigu kugu jira, Caliyow, ku darsa tirada, waayo caqliga Soomaalida haddaanu kugu jirin dee adigaba waa lagu kala kilkilayn lahaa, waa lagu kilkilayn lahaa oo de sidaa Kenya u kilkilaynayso, sidaa Xamar loo kilkilaynayo ee Chelsea magaaladan la yidhahda Xamar ku agtaale ayaa dee lagaa samaysan lahaa, sidii doonaan lagaa yeeli lahaa. Qoladii gaagaabnayd baa xitaa Arsenal baa xitaa garoonkaaga iman lahayd oo ku ciyaari lahayd. Marka waxa weye de adigu isku duubniyo Somalilandernimadaada iyo caqligaaga wanaagsane waafiga ah ayaad wax walba kaga baxsatay. Marka ma laga yaaba, Cali, inaad caqligaaga wax ka siisa dadka masaakiinta ah ee shicibka ah ee walaalada ah ee Soomaaliyeed ee nolosha lagu aasay, inta godadka la qodo lagu rido iyagoo nool, ee Kenya aasaysa dhulkooda in ay qaadanayso? Maxaad adigu walaalan lahayd, Caliyow, arrintaa? Marka soo jawaab, Caliyow. Ubax Jaamac, aad baan kuu salaamay. Hooyaday walaasheed, aad baan kuu salaamay. Salaan sare, salaan sharaf. Habaryartay qurux, aad baan kuu salaamay. Adeer dee Maxamed Qalaxlaxow, in adeer kama hadlayo dee anigu sheegaanta iyo giraanta iyo localka hoose kama sheekeeyo, hawl ii taalana maaha. Idhaaf waxaad wadda in adeer idhaaf, aniga ila dhaaf hawshaada wado, aad giraamahaaga iyo xisaabahaaga ku wadato. Hay soo garaacin, please and please, oo ku baryayaa, hay soo garaacin walaal. Ali Sacuudi, aad baan kuu salaamay adeer. Maxamed Cawad baan soo qabtay oo bisad u saaran tahay. Ka sheekee waxaad waddo, bal waa tani. Lilalow lilalow low lilalow low. Wey wey, madax baa soo gashay, madax, madax, madax. Cabdiraxmaan baa soo galay, waa ku soo qabtay Cabdiraxmaan Indooban, waa ku soo qabtay saaxib. Kulmiya, Kulmiya, waa ku soo qabtay saaxib. Soo fuul dee, qabsa baalka Cabdiraxmaanow, waa ku soo qabtay saaxib. Faysal Cabdi Xasan Daawa, aad baan ku salaamay in adeer Faysal Cabdi Xasan Dawaare, aad baan ku salaamay sheekhayga, salaan sare. Haa, in adeer Sharmaaka Ciise Liiban, aad baan ku salaamay. Cabdi Cabdow, Cabdi Kulmiye Indoofan, soo qabsa baalka. Waayahay, wuu diiday inuu qabsado.
Xuseen Cali baan soo qabtay, Xuseen Cali. Maxamed Jibriil, Maxamed Jibriil baan soo qabanaya isuga. Mala waxaa weeye Maxamuud Jibriil walaalkii baan malaynaya inuu yahay, ma garan karo. Maxamed Jibriil waan ku soo qabtay walaal. Ma Maxamed Jibriil Cabsiyaa ninkaasi mise waa Maxamed Jibriil kale? Soo qabso walaal, ka soo hadal meesha. Of, waa qabsan waaye, waa ka booday. Mar labaad baa kugu celiyey Maxamed Jibriil, mar labaad baa kugu celiyey. Malaateegaa kaa jilicsan, wuu ku baadi doonayaa. Waa kaa aqbal Maxamed Jibriilow. Waxa weeye Cawil Yuusuf inaadeer waa si wanaagsan. Weligeedba Somaliland tanaasulaad iyo samir bay ku dhisnay. Weligeed waxay ahayd dad aada u samir badan, dad jecel Soomaalinimada ahayn. 60kii innagaa geyna calanka, innagaa u tagnay, inagoo Somaliland oo walaalaheen isku darsanay. Maantana dee in la farafareeyo, la kilkileeyo ma jeclin. Waxa weeye dee jareerkaas sanka weyn le gaalka ah inaynu usoo raacno maaha, waa inaynu hiilinaa, waa inaynu wax kala la qabanaa. Markaas saasay hawshaasi jirtaa. Maxamed Cawlow, saaxiib, waan kusoo qabanayaa, ma qabsanaysid, kamarad ma lihid adigu. Aqbal, aqbal. Maxamed Jibriil walaal, waan ku soo qabtay dee. Salaan sare, salaan sharaf saaxiib, waan ku salaamay walaal. Maxamed Jibriil, waan ku salaamay. Hadda waan ku soo qabtay dee, ii kaa soo geli maayo, maxaan sameeya walaal? Cabdi Bashiir, aad baan kuu salaamay. Aad baan kuu salaamay, qaali, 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 aad baan kuu salaamay. Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay, habar yartay qaali. Maxamed Jibriil ku celi, awooddaa ka jaban Maxamed Jibriil oo bahalkaa ka taageera. Qaali qalbi uroon, aad baan kuu salaamay walaashay qurux. Jamaal Ilka Case, aad baan kuu salaamay. Waan kusoo qabanaya Jamaalka Casow, furka marada. Jamaalka Case, waxaa tahay mujaahidiintii ka qayb gashay baa tahay 2006dii aynu Xamar wada joognay. Inagii maalintii isugu kay dambaysaynu kala tagnay, waadigii aanu isbartiimada wada gallay ee dagaalkii isbartiimada isugu kay dambaysay. Jamaalka Case, maantana tiibaa weli taagan inaynu maantana Beled Xaawo aynu dalkii ku noqonno, aynu Beled Xaawo ka dagaalanno haddaynu nahay reer Somaliland, dadka Soomaalida ah ee walaaladeenna. Dee haddii caqligoodu gartay inay horumarka Somalilandna muushe ka keenaan, horumarka Somalilandna muushe ka keenaan, horumarka Somalilandna muushe ka keenaan, gobollada Soomaaliya la qaadanayana ay yidhahdaan waa lagu degdegay, wallaahi khayrlaawo iyo raggii meeshaa qaban lahaana la yidhi waa mucaarid oo loo diidayo meelahay ka fagaarahay ka khudbadayn lahaayeen oo laga xixirayo oo laga celinayo. Wallahi waa arrin aad u xun.
Waa arrin aada u xun. Arrintaa waa lagu degdegay baan leeyahay. Inuu Farmaajo ka hadlo weeyaan, inuu miidiyaha istaago weeyaan, inuu kayrihii faataabakla ahaa ee lahaa waxaan samaynayaa Somaliland horumarkeedaan hor istaagaya lahaa, inuu ka hadlo dhulka Soomaaliyeed ee Kenyaanku qaadanayaan iyo hablaha iyo carruurta lagu aasiyo, sorojoogga lagu aasayo, iyagoo nool nool la aasayo, in laga qabto oo laga dagaalamo. Reer Somaliland haddaanu nahay waanu diyaarnay, waanu diyaarnay, waanu diyaarnay.